Shaashada inoo gaaca, ku soco, ku soco, Xaliim.
Janna abaay macaanto, maxay aheeto, ani gabar walaashay baa horta tahay, ma fahanti? Hadda nin
Kana wixii uu kala u hayaa, laakiin wixii
Sheegaya waxaan in adeer ninkan.
Soco hadda, wad.
Aniga Ilaahay wuu imaqlaaya horta kow dhex. Wallaahi gabar baan aniga la kulmay, gabadhaasna maalintii gogasha loo dhigay aan waa fadhiyey. Nin bay muu dhashay saddex carruur ah. Way isku dhaceen. Uuray leedahay markaas yaa. Wuxuu soo istaagay, gabadhaan aniga uur ii male, uur 3 bilood ay leedahay, ugu hadayaa. Kama dhalin uu yidhi.
Mama maseer, haye.
Dadkii u fariistay, warniyo maxaa kaa qaldan? Gabadha waa qabtaa, weli maad furin. May, ma dhalin, uurkaas shaqo kuma lihi. Waa u fariistay gabadhi, waa la iska daaya. Waxaa la yidhi, ninkan saasuu leeyahay, iska daaya.
Afar lugood oo xaadle muu ku arkay? Haye.
Abaay, naag dhanoo meel degan oo ninkeeda qaba oo laleeyahay cunuga aniga kaama dhalin, adduunka wax ka xun ma jirtaa?
Maya, afar lugood oo xaadle uu ku arkay wuu
Gabadhii Ilaahay amarkiisa waa dadki waa loo fariistay, si kasta waa la ninkii kitaab ka maray gabadhii.
Maba ka dhalinba.
Soo kaxeey gabadhii, reerkoodii yaa loo keenay, gabadhii meeshaa looga dhaliyey, gabar bay dhashay, alxamdulilah. Meeshaasaa garab aan ku siinay gabadhii, ayadii calooshii bay kabadee cuqdad iyo balaayaa ka buxsantay. Adiga markii dambe waxaan ka shaqaynay, fiiri gabadhaas ninka intaan lacag isku darno gabadhii DNA. Ninkii DNA baan oga qaadnay. Maxaa oga qaadaynaa mataqaanaa? Gabadha ninka Afriku joogay, Ilaahay amarkiisa qaada, waxaa wiilal baa u dacwooda Soomaali oo garab siiyey, wadamadaana la keenay. Ninkii mar alla markii halkaas la keenay gabadhii dagaal buu kusoo bilaabay, ilmahaygaa rabaa, ilmahey kuwa waa saddexdii kale ilmaheyga.
Niman kale Soomaaliya Afrika ka keenay, iida kama keenin miya?
Iyada kama keenin, annagaa lacag isugu dartaan.
Haye, ninka idinkaa lacag iskugu dardarteen oo Afrika kasoo qaadeen oo qurbaha keenteen.
Gabadhii keenay.
Haye.
Afartii carruurna wataa kii lagu inkiray iyo kuwii
Afrika cunug inkiray ninka.
6 sano kasoo wareegtayba.
Haye.
Gabadhii aan keenay, dacwaa loo sameeyey, dadba wiilal baan dirno, lacag siino oo gabadhii waa la keenay.
Haye.
La keenay, mataqaanaa nin Soomaali adig.
Haye.
Dacwo maanta 12 ilmaheygiye dadaa hunguri kasoo riday, waxaa la yidhi, ah, ilmahada lacagaa lagu qaatay adduun, naagtay u kala dhacday dhegdhe meeshaas adiga bal intuu tartiib xataa buu dagaal soo bilaabay, media soo fariistay ninkaas.
Miidiyu soo fariistay.
Facebook soo fariistay, Facebook.
Haye.
Lagama waarin gabadhii, tartiib waxaan ku dhalay stage. Ninkan muxuu dhahay? Saas maho, ilmahey mahaa, meeqa cunug sheegto la hadla, meeqa cunug? Afarta cunug anaa dhalay.
Afartii macaltii uu inkiray uu ku darsaday.
Maxaa tii inkiray uu ku darsaday.
Cajaa'ibatul qutra.
Anaa dhalay. Iyadana meesha waxay ku qortay inuusan dhalin gabadhan.
Haye, ay gabadha markay soo galaysaba ay ku qortayba.
Haa, inuu saddexdan kala dhalay, midaan maxay tahay iyada ay dhashay, ninkan usoo dhashay. Sheekadii waa xumaatay, adi odayaal bay gaartay bababa. Adi marka dambe waxaan dhahnay ninkan intaasoo sano gabadhan lacagihii lagu soo kaxeeya ninka laga magdhabi doonaaye suugaadi.
Haye.
Lacagtii gabadhii lagu soo qaaday, systemkii wixii dhan baa la diyaariyey. Gabadhii maadaa dhashay? Haa, anaa dhalay. Cadde.
Haye, saddexdii kale wuu qisan yahay, gabadhii horey uu u inkiray aa DNA laga qaadi doonaa.
Kiyaa DNA laga qaado, waa loo tuuray ninkii DNA waxaa la marka waxaa lagu siray, waa lagu dhoofina, ma fahanti?
Ninka waxaa DNA laga soo qaadi.
Baa la hadalnay, DNA baa laga qaaday.
Ninka, haye.
Iyo ninkaa la iskaga qaaday.
Oh.
Dhiigi baa gabadha.
Meelahaas uu ku socsocday. Gabadhi waxay tirahdaa, aniga Afrika usoo
Haye.
Cunugtiyaa lasoo qaaday, Africa lala yimid, safaaradii ay halkan ka tagtay wadankii bay haa markhaatiyaashii wixii waagii arrinta dhacdo tiraahday ninkan aniga haddana DNA ga laga helay ninkan xuquuqdeyda hadduu DNA xuquuqdii gabadheedii.
Wala
Gabadhii wixii markaas adi cunugaada aad ma aragtay cunugtiga runta kuma sheeg, gabadhaas way iska on jirta, dad baa gashay gabadha.
Galaysaa annaga goobjoog u ahayna naaga ilmo lagu inkiray, bacdeenna dib dambe la dhahay anaa kaa dhalo, raalli aho, waa kugu ciyaaraye. Janno maxaa weydiin rabtay? Janno waxay ku leedahay maxaa weydiinay?
Janno waxaa Weydiin rabaa marka gabdhahaasoo kalaaba jiro oo ilmaha lagu inkiray baan ku yidhi, ma fahantay? Haddana nin baa hadda ku qabo, ma fahantay? Marka inaad tii horeete aad faraha ka qaadido, qofka hadduu ceeboobay Ilaahay baa bigiisu ka ceeban yahay, aad faraha ka qaadid baa fiicnaan laheed baa ani dhihi lahaa, ma fahantay? Maadaama
Adiga waxaa taagan tahay maadaama ilmo aan lagugu inkirin, buro dahaba wadaay ilmaha aaba nool nooloo taagtaagana haddaaba ilmo
Nasra, Nasra, aan u jawaaba gabadha walaashay, gabadha walaashay aan u jawaabay, muudi hayay gasha aan u jawaabay.
Haye, muud ma gelaysay, aamusnow, taleefona ku jirtaa, haye.
Haa, horta in adeer aniga in adeerkay waay ninka ilmaha dhalay, aadna waan u jeclahay. Meydka ilmaha oo dhakhaatiirta waa lagu tababaraa, dhintay baa lagu tababaraa, ma ogtahay?
Haye.
In adeerkay wuu dhintay, gabdhaha yaryar oo jiilkoo soo kacayaan ku tababaraya, ma fahamta? Wax dhibaato ah ma jirto. Meydkii lagu tababaray, dadka lagu tababaraya camal, gabdhaha oga diga leeyahay, gabdhahan oga digaya, arrimahan u sheegaya waxaas mar ka biskooda. In adeer aniga waa ka raystay, waxba kama qabo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa
Bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Haa, marka waxaa waaye meydkii in adeer meydkii ilmaha waxaa waaye meydkii dadka lagu tababarayay kasoo qaad, meydkii dadka lagu tababarayay waaye. Marka gabdhahan ku waxaan u sheegaa inuu Faarax in walaal lahayn, inuu jeceyl meerinihii beebeen tahay, in la digtoonaado.
Janno, Janno abaay, midaan ku weydiinaa, su-aal ku weydiinaa. Adigaa qaldan, aniga mise dumarkeenaa qaldan? Maxaa ku qaldannahay dheh? Waxaa ku qaldannahay wiilka yaa dhalay? Wax yar abaayo, wax yar isug, macnaa dhammaysto. Wiilkana adaa dhalay, gabadhna adaa dhalay. Gurigaaga hadduu xaq kasoo bilowdo, wax la yiraahdo feer, gurigaaga hadduu kasoo bilaabmo, cunugaaga aad ku tarbiyeysid in dumar la ixtiraamo, in Ilaahay looga boqo dumarka, in dumarka
Walaal, aniga ma cunuga gabadha maxaa ka qaldan? Cunuga ninka maanaha dhalay dad islaantii dhashay baa saa usoo tarbiyeysay.
Walaala, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, aan dhameeyo. Janno, habar baa dhashay adigoo kalaa, maama adigoo kalaa, maama anigoo kalaa soo dhalay, laakiin dumarka Soomaaliyeed baa qaldan.
May soo tarbiyeynin.
Marka hore wiilka iyo gabadha, gabadhii baa kushinka gelina, wiilkii baad ka dhigay, gabadhii baa yasaysaa. Marka hore xaqa gurigu kasoo bilowmaa marka hore caruurtii.
Walaalay, annaga maaha, annaga maaha waxaas.
Hadda maya, kuwa hadda waxa leena aan dhameeyo, Janno, sug, aan taabta taargetkan u socdo. Kuwa maantay cabaadaya waa kuwa waaridkood aan ciyaalkan feerka iyo diinta lagu soo korin weeye, dumarka kuwa xumeynaya. Laakiin tan dhehaysa hooyo, marka hore aada gabadhaada kushiinka gelin iskool, haddaad asagana u dirtid, ayadana u dir. Kushiin hadday gasho, asagana ha galo. Nafsada bini'aadanka way siman tahay, nafsada bini'aadanka. Laakiin markii horaa lagu soo barbaarshay nimankan, idinkaa boqoraa, dumarkii baa la liiday, idinkaa isa soo liiday. Marka dumarow, idinkayna ka shidan tahay. Marka hore feerka soo sameeya oo caruurta isku xaq ka dhiga oo Ilaahay ka cabsada oo dumarkaaba awood yare. Ninka waxaad tirahdaa wiilka inta istaajisid, kac waryaa, howshaan iisoo qaba, gabadhan masaakiinta awood badan ma lahane, gabadha daah.
Hadda annaga waaba dhahnaaye, annaga nimankii aan u baahnayna wadada naga soo dhamiyo.
Abay, runta isku sheegno.
Aniga kula hadlayo hooyaday wiilashanada canjeerada noo dubi jira annagoo jijiifno, anigan kula hadlayo, ma fahamtay? Hooyaday wiilasha iyo gabdhaha gabdhahay jecleen, annaga iyo gabdhaha wiilasheena qabaana, wallaahi inaana been sheegayn, gabdhaha wiilasha qabay naga jecleen. Waxay igu tiri hadda ka hor Intaan hadal isku keekeenna, Allaha u naxariistay, baan ku iri, hooyo, hebla anaga ciiga dhalaysa.
Dumarka u sheeg inay xaqa soo saarleen.
Fiiri in adeer, anigu ninkaas anigu ma dhalin, laakiin anigu waxaan u sheegayaa gabadhaas tafuto, ninkaas waa walaalkay, laakiin waa uu dhintay. Waa sida ilmaha dhaqaatiirta meydka loogu tababaro oo kale aan gabdhaha ugu tababarahayaa. Waxaan u sheegahayaa arrinku waa sidaa, sidaa iyo sidaa. Cuqdadna uma qabo, wax cuqdadoo nu qabana ama habeenii maalinna waan wada hadalnaa, waana maxay ka cafiyey. Weliba intaan ka cafiyey, waan cafiyey adeerkay, waxba uma qabo, laakiin waxyaabihii ugu sameeyey weli qalbigayga keed ku yino, ma iloobi karo, ma iloobi karo.
Adiga experience aniga ma laga yaabo ina anigana kaasoo kale maro. Fiiri, you can aniga ma dadka hal brush aniga ma family soo kala TikTok anigu ma arag weligay, so I have to be fair, nimanka inaa fair u noqdo, because walaal waxaa la yidhi waxaa dhigaa noqotaa.
Haddaad barabaleen arkin TikTok maxaa kasoo doontaa?
Aniga isagu wax yar inaad
Janna ha dhamaysatee, ixtiraamo qofka.
I have to be fair. Aniga waxaa la yidhi hooyaday baa way soo korisay, waxay tiraahday maalintaad adigu fiir intaas kugu soo yiri intaas baa ku jaamacada soo dhigtay, wuxuu intaas kugu soo tabcayay, waa ku maystiray. Maanta waxaad naagta intaas lacag aad dhali kartid oo shaqadaada cirkaaga dhali kartid, adinka haddaad adiga ninkaa inaad ka fiirsataa baa laleeyahay, may garatay? Waxaa laleeyahay marka waa inaan nin anoo kale helaa. Maalintaan dhalay abaayo aan dhalay, aan ku yiri uurka maalintaan dhalay, babyga dhalay waan siiyey waxaa hor qayb naaska caanaan intaa ka hooyada naaska u listi kombyuutarka ka buuxisay halkaas sac waan tababar abti aan baan labadeeda baby baan anigu way carruur adama dhalin, let's go. Sidii dana jecel ninkan anaa carruur jecel, carruur dhan waxaan ku muranaa, anaa adiga maahan, waa socod badan adiga kaaliga baa ku muranaa, ma fahant aba? Waxaa yidhi waxaa tahaano qofka guursanayso adigu weeyaan. Ani marka halka buraasha naag xun iyo nin xun ma dhihi karo. You have to be sidaa rabto, maskaxdaada rabto, qofka rabto ka dhiganaysaa. Ninka maalinta kow isbara yareed ee carruurta ilaalsanaysay asba carruurta dhalay from day one baa siinaysaa sida xafaayadda loo baranaya. Ninkaas ma caru lagama tegayo easy carruurta sida hore guursan naag kale.
Nasro Gabadhan adduun ma arkin, gabadha kala sii. Gabadhan waxba maysa soo arkin, barwaaqo
Waxba ma soo arkin, waa runtii, waxba ma soo arkin. Anigu arkin baan ka sheekeynaya.
Waxba ma soo arkin baa Gabadha kala sii.
Kana dhihin de waxaan soo arkin baan ka sheekeynaya.
Maya, waxaa soo aragtay male Qofkii
Naag weyn baan ahay. Naag
Annaga abaaye waxaan rabnaa jab iyo hoog wax noogaga sheekeey maadaama
hooyadii ilmaha la dhiban.
Wax kastaan kaaga sheekeynaya adigu dhibaato
jab iyo hoog
Abbaay Nasro.